Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan ka hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee goonisitaanka Somaliland iyo qorshaha wadahadalada labada dhinac, ayaa dhinaca kale waxaa jawaab ka bixiyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaysaa Bushro Bashiir.
Xilli dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku guuldareysatay wadahadalka Somaliland, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinta Somaliland oo horey uga soo shaqeeyay laakiin aysan natiijo wanaagsan dhalin. Haatan Somaliland waxa ay taagan tahay xaalad kala guur ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka ayaa caddeeyay mowqifka dowladdiisa ee arrinta Somaliland. Madaxweynaha ayaa meesha ka saaray in la colaadiyo Somaliland, balse wuxuu si cad u sheegay in uusan ogolaan doonin gooni isu taagga Somaliland.
Unity-ga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unity-gii ayaa la waxaynayaa Somaliland. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa, mana qarinayno inaan diidannahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo jawaabay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay mid muujinaya cadaawad.
Horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun, oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxdii joogtana ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland.
Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli xaalado kacsan oo dhanka doorashooyinka ah ay ka jiraan guud ahaan deegaanada Somaliland, kadib markii xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda isku khilaafeen hanaanka loo wajahayo qabashada doorashada madaxtooyada, balse mucaarad iyo muxaafad Somaliland isku aragti ayay ku wajahayaan arrinta gooni isu taagga. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.